Hooyadii xorriyadda.
Daawadayaal, haddii aad arki jirteen isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho oo isugu yimaadaan boqolaal dad ah, islamarkaana ay fanaaniin ku dhiiragelinayaan heeso markaasi ku saabsan midnimada dalka, waxaan caawa idiin wadaa halkan oo ah aargada shuhaadada magaalada Laascaanood. Waxaa ku sugan fanaaniinta ugu badnaay oo hogaaminayso fanaanadda Xaawadegan, kuwaasi oo dhiirigelinaya heeso gubaabo ahna halkan ka qaadaya, iyagoo shacabka ku dhiirigelinaya midnimada dalka, islamarkaana shacabku ay halkan aad u soo buux dhaafiyeen, iyagoo ay ka muuqato daljacaylka iyo sida ay u rabaan Soomaalinimada. Sidaa u jeedaan, hadda shacabku waa ay xamaasadaysan yihiin, waxaana mid ka mid ah heesaha ugu caansan ee gobolka Sool loo qaaday ayaana halkaani ka shidan, iyadoo shacabku ay la qaadayaan. Fanaaniintii ayaa goordhow halkaan imaan doona, waxaana ay halkaani kusoo bandhigi doonaan bandhig faneed ay ugu talagaleen in shacabka reer Laascaano ay ku guubaabiyaan. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.